Waxaana ku soo socotaa oo aanaan idiin qarinayn isbeddelka Hargeysa ka dhacay haddaan laga diyaargaroobin inuu saamayntii hore oo ka xun ka yeelanayo. Waxaa Muuse Bixi xilka lagaga qaaday saa kaga qaaday oo aayan qarsan 150 kilomitir, 120 kilomitir oo ilaa ooga baa ciidankii aad ka soo saartay, ciidan xoog harta halkan kaga saaray. Oo ku celcelinayaa oo kor ugu qaadayaa dhallinyaradin caawa halkan qali jebisay. Waxaan rabaa shucuurta ay ku jiraan dhallinyarada Ceerigaabo joogta caawa ee SSC inaad la qaybsataan. Ceerigaabo uma tol waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin. Waxaa inoo rasaysan 500 oo gaari oo tignika ah iyo tobanaan kun oo wiil oo ku tababaranoo saaran. Inaan idin xasuusiyo ardayda caawa halkan ka qalin jebinaysa, arday reer SSC ah oo ilmaadeeradiina oo dhiggiinna ah oo ehelkiinna ah oo tulkiina oo caawa si aad u faraxsanteen aan u faraxsanayn inay jirto, oo caawa si aad xorriyadda u haysataan aan u haysanayn inay jirto, oo caawa si aad sawirrada u gelisaan aan u gelin inay jirto. Ardayda waxaan filayaa inaad garanaysaa waa ardayda Ceerigaabo joogta reer SSC. Waxaan filayaa ardaydaasi in yar haddaan idiin cabiro dareenka ay caawa ku jirto, waxaa weeye kii aad ku jirteen sanadkii 2023-kii, bilihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, dareenkii aad halkan kaga jirteen oo intaad waxaad barayseen iyo haddii ay beeraha buwaagtii aad dhigteen aad xamili weydeen oo ay aargadatan uu ku qabanayay dhiiggiinna iyo maskaxdiinna meelay ku wada daadanayseen, taasay caawa ku jirtaa. Waxaynu u baahan nahay, iyadoo dad fara badani ay idinkaga habboonaan lahaayeen, inaad shuxuurta ay maanta qabaan aydin hoos u dhigin ee aad cabirtaan, waxaad ka qaban kartaanna aad ka qabataan. Waxaan hadalkaa igu kalifay inaannu ka gaabinay arrinta Ceerigaabo oo loo dhaartay oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladdii fadhiday, inkastoo xubin firfircoon yahay oo aanan wax tuwana aasaysa iga jirin madaxweyne ku-xigeenka inuu ka gaabiyo isagu, inaanu bada dhaqanka haddaan aanu ka gaabinay, in dheer garadku ka gaabshay, in saraakiisha iyo ciidanku ka gaabiyeen, in cuqaashu ka gaabisay, inay tahay axdi iyo ballan Ilaahay oo la dayacay oo aakhiro la iskula xisaabtamayo in loo dhaartay Sool iyo Sanaag iyo Cayn midnimadeeda iyo sharafteeda iyo xorriyaddeeda in la ilaaliyo, inay tahay waxaa inoo qoran. Waxaa nasiib darro ah innagoole maamul goboleedkeenni waxbaa dhiman oo doonayna dad iyo dal aynu ku kororsanno, inaynu tii ugu muhiimsanayd ee caasimaddii Ceerigaabo ee aynu ka soo askunnay aynu ciidankeennii difaacayay 100 iyo 300 oo kilomitir aynu dib uga soo raray wegii lasoo dhaafay, oo markii laga soo raray oo arrimo siyaasadeed oo uu Isaaq leeyahay looga soo raray, dadkeennii xabad xabad saa loogu tooganayo. Ganacsatadii baa la tooganayaa, aqoon-yahankii baa la tooganayaa, gabdhihii mudaharaadaya idinkoo ah kale ah baa la tooganayaa. Weli kama hayo shacabka reer Laascaanood iyo shacabka reer SSC iyo dowladdii iyo dhallinyaradii iyo jabaahiirtii iyo kuwii halka kacay jawaab wax ka bixiyo weli lagama hayo. Waa khayaano qaran. Adduunkana waynu iskula xisaabtamaynaa, aakhirana waa la isweydiinayaa. Anigaana ka mida dadka lagula xisaabtamayo. Ehelna waanu ahay, isina waanu ahay, kamana aamusi karo. Waxaanu la soconnaa bilihii aynu soo dhaafnay doorashada esna markay socotay in kursiga siyaasaddu uu isbedelayey, reerkan Isaaqaynu dariskanahay, qaybtaynu dariska siinahay Habar Jeclo iyo reerka la yidhaahdo Garxajis inay meesha la yidhaahdo Ceelaf Weysho ku gaamisa Garadag bay ahayd. Saddex qodob baa qola qodob codsatay, qola waxay codsatay laba qodob. Habar Jeclo laba qodob bay waxay ka codsatay Garxajis, Garxajisna hal qodob buu wuxuu ka codsaday Habar Jeclo. Waana laysu saxeexay, waana laysu fuliyey. Garxajis wuxuu codsaday Cabdiraxmaan Cifro ay wateen oo waqti fara badan xilka la doonayay xilka la saaraan oo codka siiyaan. Habar Jeclo way ka aqbashay, iyana laba qodob bay ka codsadeen. Waxay ka codsadeen ina Xaashi inay xisbiga ka la soo saaraan Maxamuud Xaashi. Qodobka labaadna waxaa weeye ay ka codsadeen Habar Jeclo Garxajis colaadda Dhulbaanta inay la galaan, taana way ka aqbaleen. Colaaddii Dhulbaanta oo lala galay laba qodob horey u fushay oo waddadii iyo Ciro iyo in la soo saaro ina Xaashi. Tii saddexaad ee ahayd ay Habar Jeclo ay la heshay Garxajis way fushay. Waxaa lagu dabaaldegay dhiigga Dhulbaanta ee Ceerigaabo. Ceerigaabo uma tol waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin. Waxaa inoo rasaysan 500 oo gaari oo tignika ah iyo tobanaan kun oo wiil oo ku tababaran oo saaran. Waxaanu ka shaqaynay oo ciidanka SSC geynay beeraha Ceerigaabo sida aan dadka yaga iyo dalka yaga loo bahdilin, annagoo gudanayna mas-uuliyaddayada. Ka doonaynaa saacadaha soo socda dadkii aad u dhaarateen aanu isimada u ahayn. Ma eegan karo inay gabdhahayagu Ceerigaabo hoos ugu ooyaan, annagaan u tol iyo tabar waayin. Ma eegan karo wixii 2023-kii halka kan lagaga samaynayey in iyadoo maanta lagu samaynayo aanu dabqan weyno. Waxaa nasiib darro ah oo aan af ka dhowray, waxaa jirta reeraha kale, Soomaalida kale dabeecad bay leedahay. Marka nabar ku dhaco, cidda ku dhufata way u jawaabaan, wayna ka hadlaan, dhaawacaasaan qabaa, fakarkoodana way caddeeyaan bay yidhaahdaan. Haddaynu Dhulbaante nahay ama Dhulbaantiya fukushinaysa ka soo qaado, innagoo dhiigbaxana cidda halbowlahayna goysay ma tilmaami karo. Markaaynu dhiigbax u dhimanno sii dhimanaynu dhaana hebel ba halbowlaha ugu dhuftay. Geelu wuxuu ka qalan yahay Hobyo. Waxaynu dowladda federaalka aynu dhisannay kaga guuldarraysannay oo ka weynay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo taakuladii iyo isgarabtaaggii iyo mahadcelinta aynu qarannimada Soomaaliya ku difaacannay. Intaa innagoo kala ee waxaa inoo keentay sanaaduuq ay ku jirtaan buugaag xaaraana oo Soomaali diiday, Ilaahay diiday, malaa'igtiisu diiday, oo Daaroo diiday, oo Digil iyo Midhifla diiday, oo Hawiya diiday. Markaasaynu soo dhaweyno halka ku qorqoreen. Intaas oo aynu xaq u leeyahay iyadoo diiday bay waxaa inoo keentay kaasoo xaaraan oo Soomaaliyana diiday oo aan ku haysanaa dowladda iyo cid kastoo kula shaqaynaysay. Diyaaradda labadaa buugsiday kiradeeda waxaa soo bixiyey dowladda federaalka. Diyaaraddii ka horreysay ee imtixaanka dhallinyarada siday kiradeeda waxaa bixiyey dowladda Khaatumo, qasnada dowladda tanaa laga bixiyey. Idinkoog maanta waxaa idinka dhintay iyo waxaad tihiin iyo deegaankiinna iyo baaxaddiinna iyo taariikhdiinna ayay dowladda federaalka waxay tiri hawl baan qoranaa mise waa dispute area soo saartay. Waa hadalkii qolada Isaaq markay rabtay hay-adaha halka kan ka shaqayn lahaa inay Hargeysa geysato oo dadkan ku dhacdo wixii ay lahayd. Waa hadalkii ay noo isticmaali jirtay dowladda federaalka hore ugu isticmaashay. Uma dulqaadan karno, kamana aamusi karno. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, annagoo idin ixtiraamana, annagoo aan rabin inaanu idin khilaafno, annagoo idin doorannay, annagoo idinla shaqaynana, misale maa idin nebiyada loo soo diray oo haddaanu ka hor nimaadno aanu ku naar mudanano, mana idin waalidkayo oo nagu dulcamoodayo aanu ajirdaali ku nahay. Qarannimadayada iyo karaamadayada haddii aad meel kaga dhacdaan oo mar ahayn oo aan laba ahayn idinla hadalno oo gaar idinla hadalno oo idinla faqno oo hoos wax idinku sheegno, xaq baanu leenahay. Haddaad ka waanto wada si babliga inaan ula hadalno, xaq baad u yeelateen. Waxaan u mahadcelinayaa oo si mug iyo miisaan loogu mahadcelinayaa oo aanan ka gabanayn doorashada Axmed Maxamed Islaan uu ka wado meesha la yidhahdo Kismaayo oo sida daaha furan ummadda Soomaaliyeed ugu qabanayo. Anigoo afkiisa baa dhaqankiisa si ku hadlaya.
Waxaan kaloo sheegayaa, dadka Soomaaliyeed dhaqan bay lahaan jireen oo geel bay dhaqan jireen oo aad loo jeclaa. Colaadana way jireen, waa la isleyn jiray. Geelu dhowr iyo toban buu biyaha ka qali jiray. Maalintuu ceelka aadayo rag adag baa geela loo diri jiray. Ceelaliyaa raggaasi ragga laba qayb qaybta ugu adag loo sii diri jiray. Waxaa ceelal waxaa loo diraa lama canaantaan. Ninka fulaygahay markuu ceelka tago, weli walba warankiisa iyo tooradiisa iyo bilaawihiisa iyo qorigiisa la soo baxo, misaata saagaa lagu dilaya, qaadigu biyaha waayaan meeshii lagu dilay beerkuu dhigaa. Geeliisii baa soo hogtaa. Deedna ka yar buu u yimaadaa, waryaa waryaa, meesha waxbaa ka egiye muddada malihiya, inoo celi geela. Geelu markuu biyaha arko ayuu waa geel dhowr iyo toban soo qabay, uu hugaanoolaya geeshi kale cabdiga rag ragay watay. Markaasuu wiilka geela wataa wuxuu yidhaahdaa, ugu heesaa: "Koora wiilkay koorinayso korsata oo kacay, adna kaagii keliyalaaguya kaaligaba noqoy." Waxaa aad nasiib darrowa intaan Khaatumo la dhisin, raggii aanu Garowe ka dirsanay ee beesha Harta ay Xamar u dirsatay, afar wiil oo Isaaq dirsaday, inay dowladda federaalka ah Soomaaliya cid kasta u dirsatay xildhibaan ay kaga adkaadeen oo ay beer ka dhigeen, oo maalin kasta annaga loogu soo qorayaa Facebookyada miisaaniyaddaad ku jirtaa. Maamul goboleed ma aynihin, iyagoo Qoorqoor oo afar degmo oo laba Shabaab haysato uu maamul goboleedada dhex fadhiyo. Waxaanu ku dhaliilaynaa dowladda Khaatumo goobaha fagaarayaasha laga difaaca dowladnimada inayan ka garnaqsan karin, oo ay iyadu maalin kasta shahaado suur lagu fursiyo maamul goboleed ma dhimin iyo wax haddii bayda saabuusa fargeesoo loo soo dhiibay. Ma garanayo marka Puntland laga yimaado maamul goboleedka Khaatumo meel ka dal badan oo ka degaan badan oo ka istiqraajsan oo gacanta 80% degmada Ceerigaabo hadda ka sheegayo meelta kale ay ku haysato. Inta kale waynu garanaa ragga haystaan marka Puntland laga reebo meel ay taagtaagan yihiin. Waxaana ku soo socotaa oo aanaan idiin qarinayn isbeddelka Hargeysa ka dhacay haddaan laga diyaargaroobin inuu saamayntii hore oo ka xun ka yeelanayo. Waxaa Muuse Bixi xilka lagaga qaaday saa kaga qaaday oo aayan qarsan 150 kilomitir, 120 kilomitir oo ilaayooga baa ciidankii aad ka soo saartay, ciidan xoog harta halkan kaga saaray. Oo ku celcelinayaa oo kor ugu qaadayaa dhallinyaradin caawa halkan qali jebisay. Waxaan rabaa shucuurta ay ku jiraan dhallinyarada Ceerigaabo joogta caawa ee SSC inaad la qaybsataan. Aad iyo aad baa idin salaamaya.